Iyada oo lagu jiro tobankii dhexe ee bishan barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa ka jira dhaqdhaqaaq xooggan oo laga dareemayo suuqyada waaweyn ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan suuqa weyn ee lagu iibiyo noocyada kala duwan ee dharka. Isbeddelkan dhinacyada badan taabanaya ayaa laga dareemayaa suuqa dharka, waxaana la keenay noocyadii ugu dambeeyay ee dharka, haba u badnaadaan dharka carruurta oo dhowr nooc isugu jira. Dadka ka ganacsada dharka oo aanu la sheekaysanay ayaa noo sheegay in sanadkan uu ka duwan yahay sanadkii hore marka laga hadlayo samxadda iyo ciriiriga ka jira suuqa, iyadoo aysan dhoweyn ciidda bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa ayna ku sababeeyeen kala duwanaanshaha dharka iyo in hadda dharka imaaday uu yahay mid qiimo iyo ka qurux badan kuwii hore. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada dharka ee magaalada Kismaayo oo Jubbaland TV la hadlay ayaa sheegay in dharkan faashiyoonka ay aad u soo gaareen magaalada.
Aamina Faahiye, alxamdulilah. Wallahi iid si fiican loogu diyaar garoowayaa, waa dareemeysaa suuqa xaaladiisa. Dharka iidda waa la keenay, inkastoo weli iidda kow iyo kala bar ay joogin, laakiin diyaar garow xooganaa magaalada ka muuqdo. Waxaa ka mid ah dharka gabdhaha sida najax, geenyada, kulli way imaadeen. Wiilasha dharkooda, Caamir iyo Camaar, dhammaan way wada yaalaan suuqa. Marka ii diyaar garow xooganaa ka muuqdo. Waxaan leeyahay dharka iidda way imaadeen, soo doonto si fiican kaalay u iida.
Soo dhaweynayaa alaabta ciidda waa imaatee, ganacsigana wuu hadda wuu sii zaa'idayaa, sida horena ma ahan. Hadda waxbaa isfurfuraheeyo, dharkan wuu noo wada imaaday, dharkii oo dhan waan wada haynaa, wax qaali iyo wax raqiis labada waan haynaa, laakiin dadka xoogaa lacag la'aan baa iska jirtaa, xoogaa dhaqaalaha hoos u socdaa, laakiin alaabtii waan keenne. Hadda sidii isku jooggan oo kale oo jeeniska wato oo okiyaalaha wato waxaan gadaynay $30.
Abaa waa dhowahay, magacayga Riyaan Cabdisalaan waaye oo ku dhowahay. Abaa waxaa ka mid ahay ganacsatada ka ganacsata magaalada Kismaayo. Ayadoo hadda weli iidi la gaarin oo soonka kala bar uu gaarin, ilaa bilowgiis ilaa hadda waxaa aad looga dareemaya magaalada dhaqdhaqaaq fara badan iyo dharka in la gadanayo. Dharka sida najax oo kale, sida geenyada madow, sida dhar aad u badanaa soo baxay, laakiin wuuna fiican yahay, gadnaanshihiisa wuu fiican yahay. Walaahi waxay kala duwan yihiin iidii hore oo kale, 15-ka camal uu suuq si fiican u bilowday, laakiin iidan ilaa markay maraysa soonka uu afar maraayay, ilaa xitaa koodii hore si fiican uu kala socday. Marka waxaan is leeyahay aniga iidaana dhaanto dhanka beeca. Iidii horena waa joogay, tanna waa joogay. Marka waxaan is leeyahay midaana hadda roon, midaana fiican.
Aadan Isaaq Xuseen, waliba kumid ahaa ganacsatada magaalada Kismaayo oo gadaasa dharka ciyaalka iyo dharka dadka waaweyn. Maasha Allah, iida macnaha safayliya dadka dharkan gadahayaan, dhar qurxoon oo dadka maarne ciyaal jo maarne ka iidayaan maarne way sheeni. Toobabka hataa lanka jeedi sida najax iyo geenyada midow iyo suudadka, dhammaan aqabada maarne alaabta ciyaalka iyo dadka waaweynba diyaar waay. Dadkana maasha Allah si qurux badan ayaa maarne ciyaal joon ku diyaar garoowahayan, dharkan an gadahayaan.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV, Kismaayo.